Allaha u naxariistee, waxaa habeennimadii ay Khamiistu soo gelaysay 23-ka Oktoobar magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalka Madiine, ku geeriyooday Xildhibaan Xasan Cali Xasan Makraan oo ka mid ahaa xubnaha golaha deegaanka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Marxuumka oo maalmihii lasoo dhaafay ku jiray isbitaalka Madiina ayaa u dhintay dhaawac culus oo soo gaaray rasaas uu ku dhiftay, sida la sheegay, guddoomiyaha degmada Warshiikh Xasan Xaaji Maxamuud xilli uu barayey sida bastoolada loo rido. Geerida Allaha u naxariistee marxuum Xasan Makraan ayaa waxaa xaqiijiyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xasan Cali Makraan ayaa xildhibaanka golaha deegaanka degmada Warshiikh waxaa loo doortay 29-kii bishii Agoosto ee sanadkan 2019-ka, kadib doorasho ka dhacday degmadaasi. Ugu dambeynna xalay ayuu magaalada Muqdisho ugu geeriyooday dhaawac ka soo gaaray rasaas uu si kama ah u riday guddoomiyaha degmada Warshiikh. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.